Diid. Waxaa tiraa harti maahi. Saaqa maanta aad sheeganaysa yaa dhi'ane naga qada, yaa dhalasho naga qada, waa kuu duubantay inaad simple alxaqiiq, waa kuu duubantahay inaad er saaqa maanta aniga aad igu caayaysid, waad iga wax igaga sheegaysid, waad leedahay isaaq ba la socotaa. Walaalow, sow kii adigu shay la socday maaha ee dhabarka xabadda nagala dhacayay, ee dhaawac ayaga leynayay, ee baabuurteeda nagala xarayay, ee na baacsanayay, adiga maahayn miya? May aduu ahaa inaad ermaa ka soo gudub. Waxaad soo qaadatay Faramaajo oo waxaad tihi Faramaajaad kursiga halkaana ku qortay iyadana.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dood culus ayaa dhegeysan doontaa qof kasta oo Harti ama Daarood. Arrintan waxay ku noqon doontaa mid lama filaana, sababtoo ah Hartigii wuxuu maraa inuu maanta u xisaabtamo xisaabtii ugu dambeysay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo galay, Firdhiye iyo saaxiibadiisa kabanka u garaacayeen. Maantana laleeyahay Puntland waxay taageersan tahay aqoonsiga Somaliland. Dhulbahantii ma jirteen kitaabada iskula kala baxeen. Qof kastana waxaa shalay cidda kabanka u garaacaysay ee taagan Somaliland, haddii reer Sheekh Isxaaq dhigina laga qaado, haddaa Dhulbahantaana inaan wada dhanaa laga yaabaa. Ciddi tirana waa adinkaa la yidhi. Ayagana maanta waxay taageen aqoonsiga Somaliland aad taageersan tihiin, dalkaad kala jaraysaan haddaad tihiin, wax liskuma reeban. Marka ummadda Soomaaliya cidda kala jirtay si toosay kugu caddaanaysaa. Ma Puntland baa kala jartay? Ma Xasani Firdhiyo wada socdo? Ma Ciro oo maanta dani taageero ka haysto? Siyaasadda isbedelaysaa ogaanaysaa. Qof kastoo hartay kitaabadaa lasoo kala baxba dhegeyso, adigaa yaabi doono.
Farmaajoad waxaad tidhahday meesha ka rideen. Walaalow, Farmaajo markii uu kursiga doonayay ee madaxweynaha uu noqonayay, kuwii madaxweynaha u codeynayay oo intay soo istaageen isbeddelka taageer annaga mahayn miya? Saddex nin baa Majeertay ka sharaxna. Ninka ugu yar saddex cod buu helaa, ka ugu codka badan 46 cod buu helaa, ka ku xigana Siciid Cabdullah Doni 18 cod buu helaa. Waa duubanta ka annaga maanan ahayn miya? Maya, Farmaajo walaala wuu nala dagaalamay. Gare waanu kusoo dhaweynay, Boosaanu kusoo dhaweynay, waad ogey. Weliba maalinta anagu aanu soo dhaweynaynay oo Garowe lagu soo dhaweynayay, maalintaad kusoo duushay oo rag qabsa ahayd, aad tidhi aan ka faa'iidaysano inta soo dhaweynta lagu maqaya. Hadde waa ninka maanta aniga wax igaga sheegsagow simbal maalintaas inadeer waa ninkii waxa tahay adigu Isaaqa sheegay Somalilandta soo kaxaynayay oo qadiyadda aamusanaa oo aad tidhi aan argagax gelin. Marka ninkii shalay saas aad ku lahayd inaad maanta aniga ugu eedayso waa khalad. Aniguna shalay maruu kursiga waayay, walaala musharax baan ahaa, 75 cod baan helay. Hadday daaroodnima shaqaynayso inuu ii tanaasule ahay maya, laakiin ima tanaasulna, waa siyaasad wanaag waxaa isku hayna ma jiraan. Anigu han iyo kursi baana doonayay. Taana taasaan uga jawaabaya. Waxaad igu tidhaahday daaroodnimada maalintay kugu xun tahay baa daaroodnimo sheegataa. War weligay maalina igu xun tahay oo Daarood wax ii qabtaba inaad waaba yar tahay inaad si bal inaad daaroodka anaa wax tarnaa wax qabta. Weligay Daarood, weligay hal maalin buu Daarood wax i tara. Dadna adaa ii dhawaayay, niman Mareexaana baabuur ii keenay. Dadna adaa ii dhawaayay, harti baad ahayd, hal beebaan kaa waa si bal. Anagu maa dadka carruurta loo sheekay. Waana maalintii gaalka la qabsaday, 26 beri baa laga haystay. Maalintaasna xiniyaha iga iyo kartida ayaa fuula. Shacab baan ahaa, hubma haysan, halkaasaan deganaa, hubka ininka haystay, dowladda ininka ahaa, waxba aanu gacantayguma jirin. USC iyo Hawiye o dhan baa igu habsaday iyo Reer Soomaali. Adoo tol ii xigaan kuu soo habar wacday kaama aanay helin, laakiin Mareexaan baa waxaan ka helay baabuur. Ma fahanteen? Abaalkoodiina 100 jeeraan sheegnay. Annaguna waxaanu la qabanay ilaa meeshii la oran jiray aanu ku celinay xarin wargaar. Ma fahanteen? Simbal weligay halkaa maalin baa Daarood bahday, laakiin Daaroodka aa sheegaysid haddii qabiil laga dhaho, maalinta aniga Gaalkacyo la qabsanayay, Maxamed Siyaad Darragii ay u dagaalamayeen oo ka saarayeen ilaa Baar Dheere, ilaa meeshii la oran jiray ii sheeg Gado oo dhan, ilaa Kismaayo ka dagaalamayay. Ma beentayba? Maaha beentay. Nimanka loo jeeda forqiiq. Marka in adeer daaroodnimada aad sheegaysid adaa maalinba meel sheegtay, laakiin daaroodnimadu waa dhalasho, waanu ognahay.
Ma marig baad inooga dhigaysaan markaa ma soo celinaysaa?
Soo dhiga.
Wareeji, wareeji.
Adiga daaroodnimadu waa dhalasho, waana jeclahay. Waxaan kuu soo noqonaya maduusha ninka loo jira ii sheegay gala dagaalka wuxuu yidhi sababta aanu kaaga adagnahay maxay tahay? Sababta aad iiga adagtihi waxa weeye, nin la odhan jiray Khaliif Sheekh Maxamuud baa waxaa gabaysa ku jirtay: diyadayda maanaa bahday ugu ducayn waaya, daqar bar igu dhacay maanigaa Xaamad ugu duula, aniga Dhulbahantee xiniya isaga raadin mayso, geerida Dhulbahantana anigii farxad gelin mayso, laakiin waxay farxad gelinayaan nolosha Dhulbahante, waxay farxad gelinayaan horumarka Dhulbahante, waxay farxad gelinayaan wanaagooda. Marka inaan u dulqaato, u samro, de waxaan aaminsanahay walaalkay suufiya inuu yahay. Ma fahat? Walaalkaa hadduu xanuunsado xargaha gooyo, ilaa qabriga aad ka dhigtid kama haraysid. Hadduu 20 daqar kaa jeexana inaad gacmaha iska qabatid mooye, wax kale kuma samayn karid, ma garat? Marka waan ognahay inaad naga adag.
Waa ba'ay maanta nin waalan. Ku socda, ku socda.
Wax kasta aad ugu samaysaana inaanu gacmaha qabno mooye, waa dhakhtarniina mooye, wallahi naga tag, waa kuu soo ceshi.
Gabdhaha niikinaya maxay ahay tahay majarta ku niikinaya?
War baliinkaadi mee ka dhigi mayno, war mee ka dhigi mayno.
Warbaashu meeg maahe, waa kaftan iyo
Cumar wiilkaadi waa kaftabana, waa kaftabana, mee ka dhigi mayne. Si Dalmar, si Dalmar.
Oo meeye de Cumar meeye, xagu aaday mise baalka iswareeji?
War waa joogaa, waa joogaa Cumare.
Shan dumar wataa sida.
Waa iska wareejisananaa, bal iyagana waxaan usoo qabanayaa ninkii caytamayey. War bal inaad ha caytamin, ha caytamin, inaad eere aragtidaada dhiibo.
Maya, magaciisu anaa jooga, aniga igu soo xeji markuu dhamaysto.
Basarka baasku hoos caytamayniyo.
May, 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 cay ma ogol, cay ma ogol, cay ma ogol.
Inaan kumatigu nagu caayay annaga. Qof yar oo qalbiga
Gal inaad buur gal.
Muud gal inaad.
Qofka kaga tagnaa gal dagaal.
Gal.
Maya, inaad adegina joog inaad.
Ma Allah.
May sug, haddaadba soo gashay hadline. War wayd islaamaya dhammaantiinba. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. De waxaan u malaynayaa muxuu ahaa inankii halkan ka degay, Bucmaawi miyuu ahaa?
Ha, Ducmaawi. War Ducmaawi, maxaa leedahay?
Ha, Docmaawi dee wixii uu weydiiyey Cumar waa uga jawaabay. Ka dabatag ma mudno marka. Iyaga unba isweydiiyey, iyagana isaga jawaabay. Inay isku qanceen iyo in kale waa dood kale, laakiin wixii halkaa lagu celceliyo waxba kuma dhex jiraan. Midda wax ku dhex jiraana macnaha samaynaya waxa weeyaan, laba arrimood marka laga doodayo waa inay kuu kala baxsan yihiin, midina inay ku saamayso ma aha. Marka ay dood policy saaran tahay oo policy taagan tahay, wax badan oo la isu turaa kuma dhex jiraan. Waxa badanaa waxaa la sheegaa waxaa taagan waxa ay yihiin, waxa aad ka dulqaadanaysaa waxa ay yihiin, waxa aad mudan tahay ee maxaa kuu sheegaa lagala hadlaya waxa ay yihiin, xaqa aad leedahay wuxuu yahay, ka lagu leeyahay lagugu leeyahayna wuxuu yahay. Waa dood oo taas waa tii siyaasadeed. Ninna nin uguma tudho. Mid baa jirta anigu aanan gelgelin, marnaba gelin, dhaqankaygana ah, waa dooda qabiilka. Intaan ka garanaya hadda Cumar iyo rag kaloo dhowr oo reer waqooyi bariyo xitaa, yacni waxaa saameeyey arrinka waxaan meygagaa saameeyey. Sideedabana waxa weeye in qofku uu ku saameeyo meygu ma aha wax waa run. Mid waan qiraya lafajabis in laysula hadlo, laakiin lafajabiskaas dadku saddex bay u qaybsameen. Qayb afka ka haysatay oo TikTok ba iska daysay, oo hadda aan garanayo rag waaweyn kommentiyada iyo meelaha wax iskaga qoro dhegaysta oo waxaas afka ka qabsaday. Qayb aan gelinba ee doodaha kale ka qayb gala, sheekooyinka meygana faraha ka qaada. Qayb inta meygii saameeyey, ama shiikh ha ahaan jiro, ama qof sharaf leh ha ahaan jiro, ama waayeel ha ahaan jiro, ama wanaag ha ahaan jiro, meygaasaa saameeyey, kadibna dhexdu u fadhiista. Horta anigu Cumar waxaan ka yara dareemayaa dee bilowga TikTokna waanu isla soo bilownay sida runtii. Arrimahaasaa yar saameeyey. Arrimahaasuu Cumarow waxyaalaha yaryar ee dhallinyaradu isku haysato aflagaadada u badan, anigu adiga iyo rag kaloo badan waxaan odhan lahaa yay idin geyn heer aad ka soo noqon kari weydaan, heer mararka qaarkood aad lumisaan taariikhdiina, oo midba midka kale isku dayo inuu taariikhdiisa lumiyo, inuu dadnimadiisa lumiyo, inuu walaalnimadiisa lumiyo. Waa inaad og tihiin aaladdana way baxaysaa, TikTokna wuu tegayaa, waxa hadhayana waa waxa la idinka duubo. Berri ka maalina wixii baa dib loo arki doonaa. Waxaa jiri jiray aalado badan oo lasoo dhaafay oo maanta raggii ka hadli jiray qaarkood xabaal ku jiraan, laakiin wixii waa duuban yihiin, on the record way yaalliin. Anigu hebellaan garanaya. Marka waxaan leeyahay dood kaloo macna inoo samaynaysa inoo fura, dood kale oo hadda waxa mandaqada yaallana aynu ka wada doodno. Reer hebel baa sidaa ahaayo, kana sida ahaayo, yani inaga waxa aan cilmiga iyo macnaha samaynayn waktigaan lagu liban baan odhan lahaa. Waana aniga aragtideeda weydii socday.
Warangalo in yar Dalmarow saaxib, intaadan adoon dhiibinba, xaaladda hadda taagan iyo waddanka iyo adduunka kore ogadood baa Geeska Afrika taagan yahay. Reerka maxaa u tala ah? Tolka maxaa u talaa? Tolka waxaas wixii kaleeto taariikho iyo wixii lasoo dhaafay intaa iska daysaan. Hadda see wuxuu aragtaa raggu, see wuxuu arkaa haddeer?
Xagee injineer ka soo jeeda adigu si aanu ku
War nin Harti oo Maxamed Hartiya baana.
Waaya, waa mahadsan.
Waay, waa sax. Inaadeer tolka waxaan u malaynaya markaa Harti baad ka hadlaysaa haddaana khaldanay, mise Daarood baad ka hadlay, mise Dhulbahantaad ka iyo tolka waa kee?
Tolka waxaan ka hadlayaa Daarood weyne iyo Harti.
Mawduuca muxuu yahay Mawduuca?
Anugu hoos uma soo degeen.
Ah, marxaba. Inaadeer waxa weeye horta dadka waa ka raaligelinaya mar labaad inaan kusoo laabtay, mid kalena waan ka cudur daaranaya.
Buuralayd iyo waxbaa na haysta oo waa kala wareegii xilliga daqiiqada nooga dhiman yihiin. Markaa ka raalli ahaada haddii hugun fara badan meesha ka baxayo. Ina adeer, tolku ma mid mise mid ma inuu sida uu arag xuya unan u allala'ayn oo wax weliba isbedeli karaan, mise siyaasaddu sida ay maanta tahay oo u muuqato indhaheenna hor yaalla sida ay u arag xun tahay uma allala'a, wax walibana way isbedeli karaan. Laakiin magacaa guudoo aad i weydiisay tala midha dhal ah oo macno leh oo aan hadda kuu tilmaamo oo aan ku idhaahdo waxa iyo waxaasay ku hirinayaan oo Soomaali la dhex joogaan iima muuqato aniga. Ninka igaga duwanna wuu ii sheegi karaa. Iska badaa tol guud, walaalleemuud yaragal, iska badaa tol guud, iska badaa Daarood. Waa magac fog, waa magac marka haddiiba la mideeyo Soomaali iska daaye reer galbeed lagula gorgortami karo, Geeska Afrika oo dhanna laga qirayo. Haddii xitaa Africa oo dhan baa wada qabiil qabiileh, markaad akhrido buugaagtooda ay ku qoran tahay magacoodu ku qoran yahay inuu yahay beelaha ugu ballaadhan oo gaala qorayso. Innaga maaha, inagu buugaagteena ma rumaysane, cid weliba qoraysa inay beelaha Geeska Afrika ugu dhanna hoose dhadhanka uu leeyahay baad waxaad ka garanaysaa wiilkii halkan ka degay reer Waqooyi Bari ereyadu isticmaalayay iyo Cumar ereyadu isticmaalayo, kuwaasaad ka garanaysaa. Nuxur badan oo wax lagu goyn karo oo ama maxaan kuu sheegaa Majeerteen meel int ku soo goyn ama Dhulbahanta ku soo goyn ama max kale ku soo goyn karo aniga ima muuqato. Waa marka reer laga hadlayo, laakiin si kale aan kugu jawaabo. Haddaanay muuqan, ma jirtaa maamul waliba madax bannaanidiisa siyaasad yacni midhadhal ah oo muuqata iyo angal uu kaga beegay?
Maya, ku noqon maayo ilaa ay soo wareegto ragga u wareeji.
Waayahay, ak maxaa kaygu?
War waa ku salaamay ninka la yidhaahdo dal dagaalka gala muddo ka hor baa isugu keen dambeysay. Dalmarsoonna si gaar aan u salaamaya. Dalmarsoor waa ragga inta meesha aan ku bartay ugu macquulsano, siyaabo badan oo aan arkay isagoo dhowr bardood ayaa arkayo. Ninkaas waa maasha Allah, rag badan waa ku yaryaa ragga inta badan. Dadka hadda waxaa noqdeen dad caadifada iyo waktiga iyo kulaylka uu leexiyey. Dee kole hadda mawduuca lama socono, Cumar iyo ninka odagaa wada hadlay baan la socday. Mawduuca injineerku ka shanqariya markaan u soo gudbo, nin kol hadda siyaasadii sidaan u jeedno, reerkan Hartiga ama Daaroodka kol hadda waa u kala tegey. Waagii horena isku duruuf ma ahaynoo meelo badan buu kala joogjoogay, qaar Somaliland jooga, qaar koonfur jooga. Siyaasaddu geopolitic bay u shaqaysaa, deegaanka ku shaqaysaa. Awalna isku deegaan ma ahayn, isku siyaasad ma noqon karin. Haddeerna waa lasii kala fogaaday. Nin walba calafkiisa iyo waktigiisa Ilaahay baa yaqaan, laakiin kolleyto hadda meel hadda wax kuma wada wadaan. Hase yeeshee mid baa jirta, waxaan leenahay warqoradaa rabta xulafo la noqo oo ama Somaliland iyo Isaaq xulafo la noqo oo ama Hawiye la noqo oo wareerka cad miskiin ayaan loo soo qaadin wax inageeya oo aynu ka muuqan karno. Almiin oo kale ciddaa rabta xulafo la waa la noqon kartaa, Soomaalida waa iska wada xulafo, laakiin cidda markaa xulafo la noqonayso wax muuqan kara oo adigana beri magacaaga ku mateli kartid dadka kale war qaado. Laakiin wax hoose oo muxuu ahaa dhabarka hoostiisa ah ee laguna guuro siyaasadaada, siyaasad ahaan lagugu guuro, war waxaas yuu inama geeyo, magacana inuu kuma qaado. Laakiin waynu kala leexan karnaayo, isku duruufaha wayna kala kaxayn karaan. Oo matalan hadda qolada hadda Xamar iyo madaxweynaha la siyaasad noqotay, duruuftooda waa ugu tixgelinaynaa. Puntland oo madaxweynaha doonaysana way ku khasban tahay iyaduna duruufteeda inay qaadato. Laakiin waxaan rabnaa innagoo oo sidaas kale ah see haddana wax meel u wada jeedsi kara. Waxaa la rabaa marka asalkan inaan laga tegin, duruuftana inaan laga tegin, haddana qof kasta meesha uu ku jiro inuu wax weyn ka raadiyo, uusan wax yar raadsan. Anu marka inahaasaan dhihi lahaa xagga siyaasadda, laakiin sida ninka la yidhaha Dalmar Sore baan la qabaayo, maanta iniga uma muuqano dad meel wada tukan kara inaynu nahay. Wax siyaasad u egna inay ka dhexayn kartana maanta uma muuqato, laakiin wax kasta waa isbedelaan. Bal duruufaha iyo waayahaynu fiirinayna. Waa mahadsantahay.
Gala dagaalku kor haddaanba sii fiirino oo maxay tahay korba u baxno oo intii Soomaaliya khariidada sevenka inta ku jirtay, hadda proxy war baa moodaa inay gashayo baashii Masaaridii iyo Turkidii iyo Sacuudigii iyo waxay daba ku wataan oo dhinaca iyo Ethiopian iyo Maraykan Iyo yuhuud iyo
Waanu aqoonsanay, heshiis baanu la gelaynaa.
Injineer Injineerow.
Aan intaa yar ka dhaco, waxaan u malaynayaa Soomaali weyntii micnihii toddoba seven number sevenkii inuu gelayo niyow meesha lagu feertamo maaragtay bartaa inuu gelayaan u malaynayaa. Marka in lagu dhex feertami doonaa u malaynaya. Marka waa sababta inii weydiiyey, war maxaa inoo xala xulafaysiga kale iyo Soomaalida iyo garabyadooda iyo waxa aanu kama fekeraynba. Waxaan ka fekerayay waxay ila tahay shanta ama labada ugu yaraan sanadka soo socda wixii ka bilowda, hadday raagtona labada sano la gaaro wixii ka dambeeya waxaanu gelaynaa sida hadda Suudaan laysugu dhex dagaalayo oo Ukraine laysugu dhex dagaalayo. Gurigeennaa ballansan, meesha waxna kuma hayno, dadkeenuna tabar ma hayaan. Waxa weeye Soomaalidu wax lama soo baxdo, wax ma beerato oo wax meelu yaal ma laho. Waa nimankii la oran jiray waagii hore, waxaa jiray dadka qaarna xooluu lahaayo geelayo waa la kala dhici jiray, qaarna qawlaysatay ahaayeenoo waxay maalinkaas gabraarato, waxay maalintaas soo ugaarsadaan ugaartay ku noolaayeen. Marka Soomaalidu hadda waa ugaarato oo wax meelu yaallo iyo ma leh, xulafana ma leho, waa agoon. Marka niyo waan waxaan u baqsanahay magacii Soomaalida oo dhan baan u baqsanahay. Inta konten in yar yar in laynoo jaro qurub quruba, labada la isqaniinsiiyo, xoog laynu hubka in laynu ku tijaabiyo. Marka waa sababtaa inii layaa. Marka wareedhe see wax yihiin, ama kor ha ahaato ama hoos ha ahaatee, see u malaynaysaan duufaantaan soo socota? Duufaan baa soo faruurantay Yaman ka soo bilow ilaa iyo Suudaan ilaa Libiya is haysataa, waa waqal baa taagane. War see dadku u badbaadi karaa nimanyo? Waa ka bax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Arbow, siidaa inaad ermuur gal.
Sati. Haye.
Urwad salaamaya odayaasha meesha ku jira dhammaantiin. Kolay dooda way iga horeysay, waxaan u malaynayaa falanqaad iska wadaan iyo xaaladda jawiga maanta Soomaaliya lagu jiro. Soomaaliya xaalad bay ku jirtaa isbeddel degdegaana ka dhici doona. Sida ay u socotana, bal markaad dhinac walba aad ka eegto, maamul goboleed kasta ama afarta geesa Soomaaliya colaad iyo abaar baa ka taagan. Markaad si kale u eegto, siyaasi kasta oo gees kasta Soomaaliya ka soo jeeda ama maamul kasta ka soo jeeda, iska daa Soomaali weynta kale, xitaa dadka uu ka soo jeeda ayaa dhaliilsan. Waxaa la oran karaa xilli akhrisaban baa lagu jiraa, xaaladuna aad iyo aad bay u qasan tahay. Markaan dhinac kale u dhigo, waxay aniga ila tahay horta Soomaaliya in hareeraha la iska taago. Soomaaliya xaalad baa ku soo faruuran, meelo badan baa duulaan lagaga soo yahay. Sida ay ku socoto haddaan wax laga bedelina waa la googoynayaa, waxayna noqonaysaa meel inta loo jaro maamul goboleed maamul goboleed inta loo jaro oo gobol weliba uu noqdo waddan isu magacaabo, xitaa sharcigeedu uusan yeelan sharci awood leh oo aan East Africa aadan ku dhex mari karin, aqoonsigeeduna uu noocaa noqdo xaqiiqatan. Bal marka dhinac kale laga eego, adinkoo dee aan dhinac kale aan la aadin, hadda maalinkii dhaweyto yuhuud ay Somaliland ay taageeraysay, ma Isaaq bay taageertay oo ay aqoonsi siisay mise Somaliland bay taageertay? Somaliland maxay tahay marka? Dad baa dad Soomaali weyn ka tirsan oo harti ah ayaa taageeraya aqoonsigaas. Aqoonsigaasna Isaaq ma uusan ahayn, awoodeedu meel kastaba ha dhigto, laakiin dalkii Somaliland bay ictiraaftay. Haddii maalinkii dhowto shirkii ka dhacayey, maxaa la yidhahdaa, laysugu imanayay ii sheegay UN-ka, ay wadamo badan ay qaadan lahaayeen mowqifkii ay qaadatay Israa'iil ay qaadatay, maxay noqon lahayd? Ma Isaaq baa go'i lahaa? Ma Isaaq baa la aqoonsan lahaa? Mise dalka Somaliland la oran jiray, British Somaliland la oran jiray baa la aqoonsanaya? Dad badanoo baan arkayay taageerayo calamada u ruxaya. Soomaali weyn gebi ahaan waxa la oran karaa way ka badhaabaxeen, laakiin dad baad arkaysay fara badan oo calanka Israa'iil iyo maxaa la yidhahdaa waqooyi galbeed ruxaya. Haddii ay taasi dhici lahaydna ama ay dhacdaba Soomaaliya, waxaan ku yidhi meelo ka mid ah hadda saasoo kale inay go'aan, reer baa meesha ka baxaya. Fikir ahaan anu markaan fikirkayga ka hadlo, reer baa meesha ka baxaya, minorityna Soomaaliya ka noqonaya. Intaa u dhaafi maayo reerkaas, waana reerka hadda uguna awooda badan, uguna dhulka badan, maxaa la yidhahdaa, uguna tayada badan xaqiiqatan. Laakiin qaabka ay u socoto, reerkaasi waxaan u malaynayaa marka u dambaysa inuu noqon doono minority. Aadna wuu u kala daadsan yahay, meel soke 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 bayna dadku wax ka eegayaan, laakiin arrintu intaa way ka shishaysaa. Doodiinana dhexdan ka soo galay nimayo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Laakiin xaaladda Soomaaliya lagu jiro xaalad abaareed iyo xaalad colaadeed iyo xaalad siyaasad aad iyo aad iyo aad u foolxun oo liidata, weliba reerkaa ballaaran aan af ku dhuftay kala daadsanaantiisu ay aad maaragtay ay u hooseyso. Marka insha Allahu tacaala kolley khayr unbay noqon doontaa, laakiin xaaladda waxaad moodaysaa isbeddel badan inuu jiro.
Foodana waxaan ku idhahay nagu soo hayso isbedelo badan oo aan u malaynayo inuusan raagayna, meelun bay ka fadgudin doontaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Arbe. Aasiya mahadli.
Gala dagaalka umaya, salaadii baa ii joogto, waan soo tukanayaa oo igu ii dambaysay insha Allah.
Ii dhib aniga adeer.
Mahadsantahay Cumar, haye.
Ya horta laba kalma halkaan ku qortay, si qurux badan bay nimankaan u hadleen, kalmadba kalmad baan ka leeyahan, waa adeeriyaan, meeshuna waa kafitad. Horta waan qortay kalmadaan, walaalkay wuxuu yidhi Cumar miye hiidka ku gaarado meegagii baa ku saameeyey. Dalmar Soolaan aad u xis, maxaa la yidhahdaa, Dalmar Sool soo maahan, anaada u ixtiraamo nin saaxiibkay aan ahay. Saddex maada midna anugu horta meega ima saameeyo. Waa marka koowaad, anugu nin ciyaala maahaye, nin 40 iyo dhowr sano madaxa ka jaro, sana 50aad ku socda baan ahdo de nin majeerteen oo kalluun soo cunana waana, ma fahanti? Oo waxaan garanayaa dadka waxay isku yihiin, waxaan garanayaa dhalashada, waxaan garanayaa dhiigga, waxaan garanayaa dhaqanka, waxaan garanayaa gurigaan kusoo barbaaray. Marka nin laangaabana dee maahi oo lasoo ciilay. Marka anigu meegu ima saameeyo, taasina waxaa markhaati u abaan oo meelo badan aad ku aragtaan haddii Cumar meeg.
Xasan iyo Geelle dabinay dhigeen, way diyaariyeen inay Qaatumo burburiyaan, oo markasta aan ku celcelino qorshahan qorshe la hilmaami kara mala. Dadka qaar waxay ku leeyihiin markasta Qaatumo waxaa usoo xustaa. Qaatumo waa lama huraan, waa Qaatumo, waa history aan isbedelayn, mana la bedeli karo. Waxaana ogaanaysaa Carabta waxay tiraa kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Waxa loo laaba doono waa SSC Qaatumo, waa super power ee Harti magaceeda caan ku yahay. Taariikhdii Irir Samaale buugaga ugu qoran tahay, ilmahooda ayaa lagu seexiyaa cabsida ay jamaahiirta sameeyeen. Maamul la dhisay bil gudaheeda, maamul la dhisay waxaan isbuucyo dhammeen ayaa dharka ka dhigay maamul dhowr iyo 30 sano jiro. Isaaqna intoo wareeray, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax. Waxaad u malaysaa inay keliin loo qormo xanuun ku dhacay. Markasta maqlaan jamaahiirta waxay baqdin ka qabeen in xitaa Hargeysa laisla soo galo. Rag qalase eh aanan baqin oo nin qadiyadiisa u ordaayo heer waxay gaareen garaadada intay ka daba tagaana war dhulkiina ha dhaafinana liqa qabtay garaadna daa maanta jaanis haysanaa, nimankan waa noo jabeen, maanta aan ka dhigna shacab hubka dhigisaan ku sameyno. Garaadada way diideen. Ilaahay dulmiga ma jeclina, xadkiina ma dhaafi kartaan. Xadkii ilaa hadda maantaas la istaagay, ilaa hadda la taagan yahay. Xasan dariiq kastoo u maray inuu ku caawiyo, dariiq kasta uu ugu talagalay inuu ku caawiyo. Shalay markii la gurmanayana Puntland bannaankay timid inay way caddaysatay. Madaxweynahoodaad cadday Siciid Cabdulaahi Deni naceybka kusoo duulay Sool ka yeeli mayno, garab baan siinayna. Wuxuuna amar ku bixiyey in la xuray. Sababta loo xurayna ma taqaanaa? La'anna Irir Samaale heshiisyada ay ka wadeen, doodaha ay ka wadeen Jabuuti iyo shirkii Irir Samaale ayuu wuxuu ogaa waxaa lagu soo waday in lagu dan leeyahay Laascaanood iyo ceelkan shidaalka hol loo dan lahay. Saciid iyo Harti waxay isku raaceen sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Qaatumo la xureyn waayo xataa Puntland loo yaabi doono. Nimankaa duufaano culus ee diyaariyeen in Somaliland xag ka soo gasho Puntland, xaggana Galmudug ka soo gasho, la kaabuso. Markii nimankaa meel la saaray Puntlandna, kadibna Jubbaland la aado. Ulajeedo laga damacsan xitaa nimankaa Daaro ee siyaasadda saameyn ku leh super powerka in barida dhulka loogu dhufto. Laakiin waxayse fahmin ninku kaaweyn garaad kaaweyn. Raggan siyaasadda way yaqaanaan halka laga soo galayo. Puntlandna iskama socoto, sirdoonadeeda culus. Mar haddaa siyaasadda aragtid hadda reer waqooyi bari Soomaaliya dabinka sefilow dhigto way la fahansan yihiin, way la shaqeyso. Xasana way ka horeeyaan, wayna ka dambeeyaan. Xasan wuu yaaban yahay, wuxuu taagan yahay nimankan bara dhulka dhufta kamana maarmo. Hadda waqooyi bari Soomaaliya Qaramada Midoobeda kiiskeeda lagu booteen waa reer Laascaanood oo ummadda Soomaaliya markasta naf iyo maal uru calankaas dad badan xitaa dhishika loo laqsiiyey ayaa maanta Qaramada Midoobey horta laga sheegay in waqooyi bari Soomaaliya ay tahay maamul ka mid ah Soomaaliya ayna ka shaqeynayaan midnimada Soomaaliya. Xasan afkii shalay uu ku diidayay ayuu maanta ku tugtamaa. Kursigii shalay fadhiyo oo inkiraya inuu caleemasaarkiisa ku diidayay waa kaasa Xasan Sheekh Maxamed qaramo loo taagan. Reer Puntland waxay taagan yihiin Xasan dalka ma lahane, dalka cid idinka xigta ma isku caano shubay, shaqadiina wata war qaato. Markaa shalay idin waa idin taageersaneen, wixiina adiga iskale kana gacan kurumis Xasan idiin soo dhiibo waaye walba xitaa Xasan ku keeno isku caano shubay hoshiina wato. Ummadda waxay xaq u leedahay Qaramada Midoobay idin qaabilayso, beesha caalamka wax meel kasta warqadiina u gudbiya si aa adinka xuquuqdiina u heshaan. Reer Somaliland, reer Puntland waxay taagan yihiin inta Xasan la socotaan qiyaamaha idinku dhacayo. Xasan marnaba lagama yaabo inuu kheyr ka shaqeeyo. Waa ka ummadda Soomaaliyeed Ka shaqeynaya inuu burburiyo. Aniga Cirnana waxaan ula shaqeynayno sababtoo adinka waxaad ku daabantihiin Xasan wuxuu idin amro inaad Puntland burbursaa ka shaqeynaysaan. Annagana maadaamaana ka shaqeynaysaa, annagana waa inaan Somaliland la heshiinaa. Somalilandna waxay halis ku tahay Xasan, adiga maana Xasan ay halis ku tahay. Waa taa maanta Ciro aqoonsiga soo helay oo Yuhuudda ay isleefleefayaan. Nimankan Puntland Xasan dhabarkii ka toogteen. Waxay kale nimankan Puntland ku sameeyeen Xasan Sheekh Maxamuud shirka Kismaayo lagu qabanayo siday u dareensiiyaan Axmedkii shalay warqad u jaray ina maanta mucaaradka magaalada Muqdisho ee tolkiisa iyo mucaaradkii oo Daaroodo meesha iskugu tagaan, Xasan Sheekh Maxamuud laga soo afuufo. Puntland ka dambeysay shirka xag lagu qabto Kismaayo lagu Axmed shaatiya loo geliyey, Xasanna dharkaa laga dhigay. Meesha caalamka waa la tusay, meeshii la dhahay Jubbaland waa ninkaan isku caano shubay. Hadda waa kaasa shirka lagu qaban waa Kismaayada la yasaaye, waa kaasa kala kiciyeen. Xasan washamsigu shala ku qaada Puntland oo u adeegsanayay kursigii Xamza iyo reer Jubbaland, isla ushii Jubbaland. Nimankan Puntland way yaqaanaan turubka. Haddaad u adeegsato ushii shala u adeegsataa lagu adeegsada. Axmedkii shalay lagu dilay Dani ayaa maanta haddana Xasan lagu dilay. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.